Xukuumadda Eritrea ayaa waxay ku dhawaaqday inay si rasmiya kaga baxday urur goboleedka IGAD, kadib markii qoraal ku aadan arrintan ay u direen xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Eritrea waxay sheegtay inay door muhiima kasoo qaadatay urur goboleedka IGAD oo ay qeyb ka noqotay sanadii 1993-kii, sidoo kalena ay kala shaqaysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin danaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. Eritrea waxay tilmaantay in sababaha ay kaga baxday urur goboleedka IGAD inay yihiin in ururkan aanu ka shaqayn danaha iyo ahdaaftii loo aasaasay, uuna ka weecday arrimaha una wareegay arrimo siyaasadeed, taasina ay keentay inay ka baxaan ururkan. Waxay sidoo kale Eritrea ku eedeysay urur goboleedka IGAD inuu u muuqdo mid ay saameyn ku yeelatay siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika iyo danaha isdiidan ee dalalka ku wada jira ururkan. Eritrea ayaa horey waxay kaga baxday urur goboleedka IGAD bishii Abriil sanadii 2007, iyada oo mar kale qeyb ka noqotay ururkan bishii Juun sanadii 2023. Mar kalese waxay ku dhawaaqday xukuumadda Eritrea gebi ahaanba inay isaga baxday urur goboleedka IGAD, oo ay ku eedeeyeen inuu ka leexday dhabihii lagu heshiiyey iyo waxyaabihii loo aasaasay ururkan. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa waxay sheegeen inay soo gaadhay qoraal ka yimid xukuumadda Eritrea oo ku aadan in gebi ahaanba ay isaga baxeen ururka IGAD. Waxay sheegtay inay aad kaga xun tahay go-aanka ka soo baxay xukuumadda Eritrea. Waxay sidoo kale IGAD ku eedeysay xukuumadda Eritrea inaanay qayb ka ahayn kana qayb qaadan kulamada iyo shirarka looga hadlayey danaha urur goboleedka IGAD, sidoo kalena aanay ka qayb qaadan mas-uuliyiinta xukuumadda Eritrea dhammaan shirarka looga hadlayay ka shaqeynta xasiloonida iyo horumarinta dalalka ku jira ururkan. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay sii wadi doonto inay wadahadal la yeelato xukuumadda Eritrea, waxayna sheegeen inay ku boorinayaan inay dib ugu biiraan urur goboleedka IGAD si looga shaqeeyo horumarinta amniga, xasiloonida gobolka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.